Dowladnimada Soomaaliya, Somaliland meel hala dhigin.
Dhegeyso.
Maamuladan ay calankii Soomaaliyeed bay wataan.
Horta dhegeyso. Hadda hadalka, hadda hadalka, hadda hadalka dhegeyso.
Wareedhe. Wareedhe. Firi, dhegeyso.
Hadalka dhegeyso.
Laba maamul oo calankii Soomaaliya kor u taagaya iyo maamul aan calankii Soomaaliya arkayn ha isbarbar dhigin.
Dhegeyso. Fiiri, fiiri, haddii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya loo diiday inuu tago Puntland iyo Jubbaland tago, horena loogu diiday Somaliland inuu tago, maxay isdhaamaan? Waxay isdhaamaan ood aniga ii kala suuraynayso maxay yihiin? Ifahamsiin.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi Xasan Sheekh Maxamuud
Shalay Farmaajaa loo diiday. Farmaajaa loo diiday, maantana waxaa loo diiday mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Xamsa.
Waayahay, firi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hay kala saarin. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa rag isku xisbiya oo wada socda. Xamsa waxaa loo diiday inuu Garowe ka dego. Xamse Garowe cid ka hor taagtay iyo cid u diiday iyo cid mataqaanaayay tiri Garowe soo geli. Xamse Garowe isagaa iskale, waa deegaankiisii, anytime buu imaan karaa. Laakiin qaabkii maamuus ahaan iyo meeqaamkii dowladnimo buu raadinayaa inuu ku galo, waa inuu waddadii soo maraa. Laakiin cid ka hor istaagtay ma waraaq waxaad haysaa Puntland ay soo saartay oo ay leedahay Xamse deegaanada Puntland cag ma soo dhigi karo?
War maanta diyaaraddii Laascaana geysay iyayba mamnuucdaan ku weli oy tiri hawada
Waa fake news weeye, dib u baadh, dib u baadh, waa fake news, jaraa'idada dib ugu noqo.
Okay, su-aal kalean ku weydiinaa. Maxay tahay sababta ay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir ula shaqaynayaan dowladda federaalka oo Jubbaland iyo Puntland aysan ula shaqaynayn dowladda federaalka?
Waayahay, mid baan kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya sababtay ula shaqaynayaan baan kuu sheegaya. Sababtay uga shaqaynayaan, ula shaqaynayaan Galmudug, horta Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka maamula oo gacanta ku haya. Ciidamada Gorgor baa jooga, ciidamada Danab baa jooga, kuwa Haramcad baa jooga, ciidamada militariga ee Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga Galmudug. Soomadan garan, ismana waalwaali karo, ismana dhaqdhaqaajin karo. Hadduu isdhaqdhaqaajiyo waa la dallacayaa. Hadda ka horba sidii Al-Sunna Waljamaaca loo dallacay baa loo dallacaya. Laakiin Puntland ciidamada dowladda federaalkuna kama hawl gasho, ciidama Xamar laga soo dirayna kama hawlgalaan. Ciidan ay iyagu leeyihiin oo iyagu tababarteen baa jooga, mana dallici karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey Axmed Madoobe inuu soo xidho, uu awood u sheegto Axmed Madoobe, laakiin waa iska caabiyey, awood ugu yeelan waaye. Soomada garan. Lafta Gareenna ninka la yidhaha Cali Guud, Hirshabeellada, Hirshabeellaan soo hadhay inaad Hirshabeelle maamul 80%, 90% uu weliba madaxweynahoodii baaba Xamar dhex fadhiya oo aan tegi karin Jawhar, oo aan madaxtooyadiisii tegi karin, oo Xamar guri uga dhisan yahay. Maya, say ila tahay maxay tahay? Cali Guudlaawe deegaankiisa ma tegi karaa? Gaari ma ku mari karaa Hirshabeelle?
War Jawhar waa magaalo xore, mataqaanid wixii kale mataqaanid.
No, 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 adaan su'aala ku weydiinaya. Marka su'aalaha waa dhamaysata waan malaynaya.
Laba su'aala i dhiman. Seed u aragtay inay Fiimo Qojo ku tiraahdo wiilasha Hawiye tega Laascaano markuu ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa dhameeyo ayaan tuutaha gashanaya oo idinla xoreynaya masaajid Cali Guduud? Seed u aragtay?
Dee Alqaacido iyo argixis haddii lala wada dagaalamayo ma dhibaataa ku jirtaa? Waa dagaalka wada gelaynaa argixisada dhulka Soomaaliya.
Macay iyo gafaad u aragtay mise wax iska caada u aragtay?
Maya, waa arrin caadiya, waa arrin caadiya.
Okay.
Argixisa haddii lala dagaalamayo, aduma waxaa rabtaa inaad keligaa la dagaalantid?
Okay, seed u aragtay in dad marti idin ah oo Muqdishada kaga yimid aad saxan weyn oo saxanka wax lagu siiyo, baaldiga wax lagu siiyo, baafka wax lagu siiyo xoolaha, inaad cambuulo ugu shubtaan sida xoolo ood kusoo dhaweysaan, isku duubtaan, u duubtaan? Seed u aragtay?
Waayahay, sideed u aragtaa? Liow, wax khaldan meesha igama muuqan. Hidiya dhaqankiinii baa laydin siiyey, cambuuladii aad dhaqanka u lahaydeen baa laydin siiyey. Soomaaliduba reer walba dhaqan gooniyay leeyihiin, cunto gooniyay leeyihiin. Xoolo nool baa la qalayay, si weyn baa loo soo dhoweeyey, hilib geel iyo hilib ari iyo soo dhoweyntii ugu sarraysay. Markaanu afkiisa ka maqalno Bilaal Bulshaawi markaasaanu wax ka dhigi karnaa, laakiin adoon goobta joogin, Daahirow, inaad brobagando aad fidisid kaa ogolaan mayno.
Bilaal Bulshaawi waa inuu soo fadhiistaa uu yidhaahdaa si fiican layma soo dhoweyn, digsi baa cambuulo laygu soo riday ama saxan baa cambuulo laygu soo riday. Adaan su'aalaha ku weydiinaya marka. Adaan su'aalaha ku weydiinaya, Daahiro.
Okay, one minute, one minute, waxbaan rabaa inaan kusiiyo, sug. Sug. Telefoon waa isoo dhac, laakiin muhiima, laakiin waxbaan ku weydiinaa, sug hal mar. Waxbaan rabaa inaan ku tusiyo. Sharaf waa dhimata nacala Dhulbahanta waalidna ka oli weys. Weligay dadka saasoo kale ma ark noloshii intaan noolay, waxaasoo kale ma ark. Aniga markaan heesta lagu soo daraayay maxkamadan sida Dhulbahantay waala kartaa, sax baan ahay. Ilaah baa idinku dhaarshay.
Waxaad su'aalahaagii baan ku weydiinayaa ee.
Waa weydii ka dhahay boorta.
Sawirka Okay.
Horta meeshaan fiir waxay saaran. Maxaa aragtaa?
Cunto sharaf leh. Dee cambuulada cuni jirtay waa taad hadda cunaysid, taad hadda ruugaysid wey. Maxaa dhibaato ku jira?
Ninkaas ma dameera bis waa bis qof bini aadam soo xoolo.
Hadda maxaa dameer ka dhigay? Waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed wey, waa madaxweynaha wiilkiisii wey, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilku adeerka u ahaa wey.
Cambuulada waa Saa dadka looma siiyo ninka le miya Cabdiyow.
Wax xumaana mana.
Baash waa la qurxiyaa.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Hadda de annagu ma naqaano cambuulo si loo sameeye. Annaga cambuulada sida loo sameeyo markaad na bartaan oo aad na bartaan baanu idiin samaynaynaaye.
Su'aalaha soo daa.
Annaga cambuulaha nagu eedaynine hilibka shiilan iyo jeeniga iyo dhaylada iyo waxaasaanu aad u shiili naqaanaaye. Waxa naga weydiiye cambuulaha, waxyaabaa nagu weydiinine. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, Daahiro, 30 sano baad waxaad ka shaqaynaysay inaad Soomaali qabiil qabiil u kala qaadqaadid ood Hawiye iyo Daarood iska horkeentid.
Kow.
Ma iska hor keentay oo arrintaad ka shaqaynaysay ma kuu hirgashay?
Aniga kama shaqeeyo Soomaaliya iska hor keenay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa inaan dhalinyarada qabiilkayga ay dadka qabiilkayga ah ee weligood ee Soomaalinimada u dhimana, ee la yidhaha Soomaalinimada u dhinta, ee calanka huwada, midnimada, beenta iyo dacayadda iyo qurunka Daaroodka inaan fahamsiiyo, iyo Daaroodka inay dowladnimo rabin, Soomaalinimo rabin, midnimo aysan rabin, oo ay rabaan mar kastoo yimaadaan xukunka inay isku dhejiyaan. Marka xukunka mataqaanaa qof kala yimaadana inay dabandaabiyaan, markuu qof ayagaa yimaada inay lugooyaan. Daaroodkan mar kasta raba inay dowladnimada Soomaalida wiiqaan, dimuqraadiyadda hore u baabi'iyey, qabyaaladiistayaasha ah ee xasidka ah, Hawiyaha iyo dad kale Soomaali neceb, ayaga isneceb, inaan fahamsiiyo dadka aan ka dhashay weeyi waxaan ka shaqaynayey, waana ku guulaystay. Hawiyada turbaray inta noo hartana waa dhammaysanaynaa.
Waayahay Daahirow, ma waxaad aaminsan tahay inaad tahay hoggaanka guud ee Hawiye?
Waxaan ahay aniga boqorka Irir Soomaali.
Aa, boqorka Irir Samaalaad aaminsan tahay inaad tahay?
Waa ahayba, ma aaminsani, waa ahay.
Okay, adooba ah waadba tahay.
Haye.
Ma aaminsan tahay inaad maanta Hawiye gacanta ku haysid ood Hawiye uu ku wada wato oo uu ku wada raacsan yahay?
99%.
99%.
Ha.
Waayahay, haddaba maxay tahay dibindaabyada iyo aflagaadada iyo suurad xumaynta aad had iyo habeen aad suurad xumaynaysid beel ka mida beelaha Hawiye, ahna laandheerayaasha Hawiye, beesha Abgaal, ahna madaxda Soomaali beesha Abgaal, suurad xumaynta, foostooyinka, aflagaadada, cayda, maxay ahayday, brobagandada aad ka faafinaysid, maxay tahay nacaybka intaa leeg adoo sheeganaya madaxweynaha Hawiye?
Majeerteenku waxay dhahaan bowa aa la tahay aa kula taha boowe. Niyow, aan kuu sheego, cidda ceeb lahaa aa la caayaa. Adeer, Abgaal waa niman laandheeryaala, waa kuwa madaxweynaha ku ah, waa kuwa annaga madaxweynaha noo ah. Abgaal lama caayo, waa la kaftamaa. Annagu sida Daaroodka, annaga dhaqanka Daaroodka ma lihin, annaga waa kaftanaa, isma cayno.
Dhulaqaysaa. Hadda soo adigii lahaa Abgaalkiibaa dameero lagu sheegayo, cambuulo weel loogu soo tuurayo, si xun baa loola dhaqmay, soo adigii dacayaddaa fidinayaan ka hor istaagay.
War hadda sawirkaanaan ku sheegaya, halkaan yaa fadhiya, ninka halkaan fadhiyaa waay. Sawirkaanaan ku sheegaya aniga, sawirkaan aniga Kaftan fiiri meeshan hadda maxaayaa ka socoto mise kaftanaa ka socdo hadda halka?
Sawirkay sheegaysa? Maya, ninka halka fadhiya, Daahir, waa nin Abgaala oo
Ha ahaadee, meeshan hadda waxaan ku sheekaysanay ma kaftan baa, ma kaftamayna mise waa caytamaynaa aniga adig?
Maya, dee kaftanku meelo uusan uusan gelin baa jira.
Buuqaa kugu furan, buuqaa kugu furan, Buuqaa kugu furan.
Waayahay, su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, nin Hawiyaa baa sheegataa.
Ma sheegtay?
Weliba nin reer Galmudug, nin reer Galmudugaa tahay sooma? Nin reer Galmudugaa tahay sooma?
Ma sheegtee, waa ahay.
Nin reer Galmudugaa tahay sooma?
Nin reer Galmudug waa ahay.
Madaxweynahaagu Dhuusamareeb intuu gaadhi kaga baxo ma ku tegi karaa meesha la yidhaahdo Cadaado?
Hadda dhulkeeda aqoon seen kula sheekaysta? Dhulkeeda aqoon ba Cadaado.
No, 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 no. Madaxweynahaagu gaadhi intuu kaga baxo Cadaado, Dhuusamareeb ma ku tegi karaa oo deegaanada Galmudug ay maamusho oo dhan ma ku mari karaa gaadhi?
Oo maxaa diiday? Waxaa diiday ii sheeg. Wixii aan kala aqoon mogta dhibaatada ii kala haysato waxaa weeye, horta Cadaado mataqaanaa lagu sheegaa, dhegayso.
Ogaadi, ogaadi.
Okay.
Muqdisho iyo Afgooye.
Su'aalaan weydiinaa, su'aalaan weydiinaa.
30 kilomitir isku jira, 30 kilomitir.
Inaa lilah.
Micnaha Taleex iyo Laascaano meeqa isu jiraan?
Ogaadi. Masaafada ay isu jiraan Taleex iyo Laascaanood waa 250 kilomitir wey.
Okay.
Meeqa isu jirtaa?
Meeqa isu jiraan iyo Laascaano?
Ari Caddeeye waa magaalada ugu dhow, 30 kilomitir bay u jirtaa.
Haddaba Ari Cadde iyo Laascaano Cadaadi Dhusumada kaga sokeeya ka sheekeynaysa.
Galmudugta la sheegaaba ma 40 kilomitir square ba?
Wixii mataqaan Wixii aan fahamsanayn
Ah, de maya, wixii Galmudugtiiba hadday tahay 40 kilomitir square, iyadii baaba luuqluuq oo marba jira. Maya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay Ukaadi, maya, no, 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 ha cararin, ha cararin, ukaadi.
Kalaamkii maxkamaddaan gudagalaynaa. Ninkii aawa, ninkii maxaa loo
No, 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 ukaadi. Waxaan ku weydiiyey madaxweynaha Hirshabeelle gaari intuu ka qaato caasimadda Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeelle oo dhan ma ku wareegi karaa isagoon wax dhibaataa la kulmin?
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaawe gaari ka qaatay Jowhar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu tegay Raagaceelle, wuxuu soo maray Cadale, wuxuu ku tegay Balcad, wuxuu ku tegay Muqdisho, wuxuu ku tegay Buulo Burde, wuxuu ku tegay Beledweyn. Intaasoo ku maray, intaasay Hirshabelle ka kooban tahay. Waxa weeye dhulkeeda kale aqoonin, deegaankeeda kale aqoonin.
No, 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 no. Ah, ah, like
Matabaan uu ku tegay, Matabaan Garoore oo Gurceel u jir dhowr kilomitir.
Wallaahi oo bilaahi badan been.
Oo gaari ku tegay Madaxweynaha.
Dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa lagaa sheekeynaya beenta waxba kama jiraan meeshaan.
Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay inuu magaalada Xamar intuu banaankeeda uga baxo uu deegaanada ku hareereysan uu gaadhi ku tago?
Maya, uma laha.
Maxay tahay sababtu?
Dee waa waxaan ku sheegan ku dhahayo, markii ninaan magaalada ka bixi karin inuu ka hadlo maaha Laascaane iyo waqooyi wax ka socdo. Waxaan kaga hadlaa taas waay.
Hadda adoo nin Hawiye sheeganaya, haddana soo nin madaxweyne Abgaal ma caayaysid oo ma aflagaadeynaysid?
Waxba
Wax kama sheegaysid. Maya, soo hadda soo adiga wax soo adiga hadda aflagaadeynaya madaxweyne dhamaaye.
Su'aal baad weydiisay. Waana kaaga Fiiri, su'aal baa kaga jawaab cayda xay.
Masaana, maya, masaanaad ku sheeganaysaa hogaamiye Hawiye adoo weli sii aflagaadeynaya beesha Abgaal.
Fiiri, Been buu sheegaa.
Ha.
Waxaa kala aqoon la'dahay hogaamiyaha Hawiye iyo afhayeenka beenta kala aqoon la'da. Ani afhayeenka beenta maamog.
Maya, hadda adigu ma iska hor imaanaysaa, Daahir?